Waa Aabbe Cabdulaahi Xasan Cali oo lugihiisa ku waayay isagoo u adeegaya dadkiisa. Wuxuu lafdhabar u ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso kadib markii uu ku dumay guri uu ka shaqaynayay.
Maalinta dhibaatada i gaaraysay, maasha Allah, waxaana ka shaqaynayay meel guri ah. Gurigii haddana ka shaqaynayay wadda soo gashay guryaha dowladda ay dhisayso, wadooyinka laamiyaasha laga rabay guri soo galay guryo ka mid ah. Cagafta guriga igu dumisay, waxay dhibaato culus baa iga soo gaartay. Labadeeda lugood baan ku waayey, gacmahayga fara badan baan ku waayey, dhibaato badan baa iga soo gaartay. Halkan aad arkaysa bararka hadda dadka cayil bay moodaan, waa nabre igu yaalo, halkaasay birta iga dustay, alxamdulilah.
2 sano kadib waxaa baahida aabbahan ka jawaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali Jinac. Waxa uuna ku wareejiyey guri dhammaystiran oo mulkiyadiisa wata.
Waa waajib inaan u adeegno bulshada. Runtii Cabdulaahi wuxuu ahaa shaksi mudan in la garab istaago, maxaa yeelay xubnihiisii wuxuu ku waayey isagoo u adeegaya bulshada. Annagana ka dowlad hoos ahaan isigu dowladdaba waxaa naga go'an inaan qof kasta oo dhibano ah aan gargaar iyo inta tabartayada ah aan garab istaagno. Waa heel looga baahan yahay guud ahaan shacabkana. Qof walba oo maanta tabar daran ama sida Cabdulaahi oo kale xubnihiisa ku waaya, waxaan rabnaa inaan garab istaag u muujinno kana war hayno.
Tani waxay muujinaysaa in guddoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso, Doctor Cabdiraxmaan, uu yahay hogaamiye ka jawaabaya codka shacabka Boosaaso. Tallaabadan uu qaadayna guddoomiyuhu waa mid ay ku diirsadeen dadweynaha reer Boosaaso, Puntland iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.